War degdega. Warlaliska ee degmada Daynile waxaa ka dhacay dagaal adag kadib markii ciidan ka mid ah dowladda federaalka ay halkaasi weerar ku qaadeen. Sidaad la socotaanba, reer Daynile waxay si weyn uga soo horjeedeen damaca dowladda federaalka ee la xiriira xagga dhulka ee ama dhulboobka lagu eedeeyo, qoysas fara badanna laga barakiciyey meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaal adag ayay ku jireen in dhowaalaba bulshada degan degmada Daynile qeybaheeda kala duwan, waana sababta keentay in hadda weerar lagu qaado. Ciidan fara badan oo dowladda federaalka ayaa la geeyey Warlaliska, kadibna waxaa weerarkaas kala horyimid dhinacyadii diidanaa in meelo ka mid ah degmada Daynile laga kiciyo, oo sidii horeyba degmooyinka qaarkood ay ugu soo dhacday oo kale. Warlaliska waa meesha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka hadda ay doonayso in bulshada halkaasi degan ay ka rarto. Dagaalkan adag ee haddaba Warlaliska ka dhacay, wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in khasaare halkaasi labada dhinacba uu ka soo gaaray. Wixii warar ahee dheeraad ah ee ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.